Fur ciidanka amniga waaye. Haye, ma fiican tahay? Haye, wax dhib uma jiraan.
Maraykanka iyo ciidanka Danab oo soo qaban waayey horjooge sare oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Horjoogahaasi iyo Maraykanka iyo ciidanka Danab maxaa dhex maray? Muuqaalka ayaad ku daawan doontaa. Somaliland oo amartay in lasoo qabto Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Goorma ayaa lasoo qabanayaa? Sideese loo soo qaban doonaa? Muqdisho oo lagu qabtay xaaska amiir weyn oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Waa maxay wixii ay ka sheekeysay? Sirta ay kashiftayse dowladda ma anfacaysaa? Waa maxay ragga ay sheegtay ee ka tirsan dowladda? Xildhibaano ayaa iska diiday damaca Turkiga ee ku aadan shidaalka Soomaaliya. Daawade, waxaad ku daawan doontaa muuqaalkan dhammaanba qodobadaasi, balse marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad sabskraib saartid, siina sheergaraysid muuqaalka. Aan ku bilaabe, Maraykanka iyo ciidanka Danab oo iskaashanaya ayaa awood u yeelan waayay horjooge sare oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanka Baladul Amiin ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ninkan ayaa la sheegay inuu ahaa horjooge sare oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, halkaasina ay u joogtay haweeney xaas u ahayd, xilligaasina uu ku nasanayay halka deegaanka Baladul Amiin ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ma ahan goob ay ku sugan yihiin dowladda Soomaaliya, si lamid ah ma ahan goob ay joogaan ururka Al-Shabaab. Waa meel dhexdhexaad ah, cid welibaana ay wakhti timaado, halkaasina ay howlgal ka samayso. Horjoogahan ayaa magaciisa lagu sheegay inuu yahay Abuukar. Maraykanka ayaana hayay xogta ninkan iyo halka uu degan yahay iyo haweeneyda uu u dhaxoba. Ciidanka Danab oo garab ka helaya Maraykanka ayaa waxa ay weerar ku qaadeen guriga ninkan, laakiin ninkan ayaad u moodaa inuu ahaa nin sii ogaa xogta nimankan soo weerari doona, waxaana halkaasi uu ka galay difaac, isaga oo iska difaacay dhammaanba weerarkii ay ku soo qaadeen Maraykanka iyo Danab. Sida la sheegay, waxaa halkaasi ku dhintay laba gabar, waxaana dhaawac ku noqotay laba gabar. Ninka ayaa baxsaday sida ay dadka goobjoogayaala sheegeen. Maraykanka iyo Danab guuldaro ayay u arkaan arrintan. Horjoogahan sare ayaa la sheegay inuu Shabaab u qaabilsanaa qaybta maaliyadda, waxaana ay ku guuldareysteen Maraykanka iyo Danabba soo qabashadiisa. Dadka deegaanka ayaa sheegay in halis weyni ay soo fadsaartay deegaankan oo lagu magacaabo Beledul Amiin, oo ay sheegeen in dowladda iyo Al-Shabaabba marmar ay yimaadaan, nin walbaana uu howlgal ka sameeyo. Somaliland ayaa amartay in lasoo qabto Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre kadib markii habeenkii xalay ahaa uu khudbad dheeri jeediyey madaxweynaha maamulka Somaliland Ciro, kaas oo sheegay in cid allaale ciddii ku soo xadgudubta Somaliland la marsiin doono maxkamadda, islamarkaana lasoo hor istaajin doono maxkamadda xaqa u lahayd, ciqaabta uu mudan yahayna la marsiin doono. Madaxweyne Ciro ayaa ku dhaga hadlay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu dhowaan gaaray magaalada Laascaanood ee maamulka SSC Khaatumo. Waxa uu sheegay oo uu yidhi aamusnaanteedu ma ahan mid horseedi karta in Somaliland wax walba laga suubsado. Taasi micnaheedu ma ahan in haddii lasoo booqdo Laascaanood Somaliland ay shib dhihi doonto. Waxaan qaadi doonaa tallaabo, waxaanse soo qaban doonaa cid weliba oo markaasi ku xadgudubtay sharciga iyo nidaamka u degsan maamulka Somaliland. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dhowaan sheegay in la aqoonsaday maamulka SSC Khaatumo, taasi oo ka careysiisay madaxweyne Ciro. Dadka falanqeeya siyaasadda Ciro waxa ay ku sheegaan inuu yahay nin diblomaasiyadeed, yaqaanana siyaasadda, balse habeenkii xalay ahaa oo lasoo bandhigayay 100kii maalin ee waxqabadkiisa, waxa uu diray hanjabaad ka dhannaa dowladda Soomaaliya iyo in lasoo qaban doono ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barre waxa uu Somaliland dhegdheera ugu shubay in SSC Khaatumo ay Soomaaliya ka mid tahay, cidina aan looga heebaysan doonin aqoonsigeeda. Laakiin Somaliland tallaabada iyo hadalka ka soo yeeray habeenkii xalay ahaa Ciro waxay u muuqataa inay markan diyaar u tahay dagaal ka dhannaa ma ahan SSC Khaatumo ee xitaa waa dagaal ka dhannaa dowladda Soomaaliya. Lama oga halka uu ku dambeyn doono khilaafkan, balse waxaan si toosa idinkula soconsiin doonaa wararka ka soo kordha khilaafka u dhexeeya Ciro iyo Xamso. Sidoo kale magaalada Muqdisho habeenkii xalay ahaa waxaa lagu qabtay haweeney ka tirsan ururka Al-Shabaab. Haweeneydan ayaa la sheegay in la hayo xogta guriga ay ku sugan tahay, waxaase la sheegay in haweeneydan ay tahay xaaska amiir sare oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo weerar ku soo qaaday deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Haweeneydan oo ay xogteeda ogaayeen sirdoonka Soomaaliya ayaa markiiba markii lagu jebiyey Al-Shabaab Wargaadhi Waxa ay go'aansatay inay isaga baxdo Muqdisho, laakiin hay-adda nabad sugidda ayaa ka hortagtay qorshahan. Waxaase loogu kortegay gurigeeda iyadoo alaabteedii xirxiratay, iskuna diyaarinaysa inay ka baxdo gebi ahaanba deegaanka. Waxaa la sheegay in haweenaydan ay u dhaxdo hoggaankii Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday Wargaadhi. Ninkii hoggaaminaya weerarkaasi oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ayaa la sheegay inay haweenaydan u dhaxdo. Waxaase dhacda in carruurta iyo haweenka ururka Al-Shabaab ay badi ku sugan yihiin gudaha magaalada Muqdisho. Dhanka kale, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa iska diiday damaca Turkiga ee shidaalka Soomaaliya. 90% qaadan mayno, dowladda Soomaaliyana ma u oggolaanayno inay dhacdo hantidii qaranka. Xildhibaan Gamadiid oo ka mid ah xildhibaanada guddiga khayraadka ka tirsan ayaa sheegay inaanay ogeyn heshiiskan ay Soomaaliya la gashay Turkiga, halka siyaasiyiinta qaarkood ay sheegeen in lacagtan ay tahay recovery cost oo ay tahay mid iska caadiya, dal waliba oo shidaal loo qodana laga qaado. Balse guddiga khayraadka oo xildhibaano u badan way ka soo horjeesteen arrintaasi, waxayna sheegeen in dowladda Soomaaliya lagula xisaabtami doono wixii ay samaysay.
Waxaanu insha Allah, maadaama hadafkeenu yahay iyo himilada shacbigeennuba inaynu noqonno dal madax bannaan. Shirkii weynaa aan ka qayb galay Imaaraadka waxaa ka soo qayb galay 100 iyo dhowr iyo 40 dal. Marka wuxuu ahaa munaasabad weyn oo aynu fariinteennii halkaa ka gudbinay. Waxaan rajaynaynaa in fariinteennaasi ay gaadhay dunida intii badnayd hadda. Waxaynu dub boodhka uga tunnay dhammaan saaxiibadii Somaliland ee dunida joogay meel kastay ku sugnaayeen. Waxaanu rajaynaynaa in shaqo wanaagsani xagga arrimaha dibadda ay nooga qabsoonto mustaqbalka dhow oo aynu gaadhno himiladii aynu ku taamaynay muddada dheer haddii aan la yidhaahdo. Waxaa ku soo gunaanadaya qodobka labaad ee ahaa midaynta ama wadajirka ummadda. Isna wuxuu noo ahaa aasaas xisbiga iyo xukuumaddaba. Intii aanu xukuumadda joognayna dhammaan qaybaha bulshada intoodii badnayd waanu la kulannay ee Somaliland. Waxaanana caawa halkan kaga dhawaaqayaa inaanu haweenweynaha Somaliland iyagana gaar ula kulmi doono. Waxaan ku baaqayaa sidaynu awalba dee ugu baaqaynay inaynu gacmaha isqabsanno, wadajirna ku sii soconno si aynu u rumayno himiladeenna ah inaynu gaadhno dal caalamku aqoonsado haddii aan la yidhaahdo. Waa inaynu ogaano in siyaasad kasta oo aynu curinno ama go'aan kasta aynu qaadanno amaba tallaabo kasta oo aynu qaadnaa inay go'aamin doonto inay berri dadkeennu inoo sii wadaan taageeradii iyo codkii xaddhaafka ahaa ay noogu taageereen doorashadii dhoweyd. Waxqabadkeennu iyo waxqabad la'aanteennu waxay saldhig u noqon doonaan shacbigu doorashooyinka soo socda waxay inaga yeelayaan haddii alla yidhaahdo. Dhammaan shacbiga Somaliland waan salaamayaa, waxaan iyagana u mahadnaqayaa barasaabka caasimadda iyo meeyarka iyo dhammaan xubnaha kale ee golayaasha qaranka iyaguna caawa halkan jooga. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Asalaamu calaykum waraxmat.